In badan bay ka hadleen activistayaashooda, youtuberada iyo tiktokerada, sida dadkan caanka ku ah social media, oo ay odhan jireen magaalada Diridhabe waa magaalo Oromeed. Tiin buu sii xoojinayay oo fariin ayuu tahay ilaa markii ilaa hadda way dalbaadegayaan. Waxayna ku dalbaadegayaan hadal gaf oo ka yeedhay ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed, isaga oo matalaadiisu ay tahay in qowmiyadda iyo shucuubta Itoobiya uu matalo, ayay hadalkaa haddana si shakhsiyan oo emotional ah ayay uga yeedhay isaga. Hadalkaasina gafay ku tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa dhowaan hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku sheegay in magaalada Diridhaba ay ahaan jirtay mid hoos tagta deegaanka ama maamulka Oromiya, isagoo oo xusay in arrintaasi ay ahayd khalad dhacay oo la sameeyey oo si gaar ah looga hoos saaray gobolka Oromiya. Arrintan waxa ay abuurtay hadalhayn badan, islamarkaana waxaa falcelin ka sameeyey dad kala duwan oo Soomaali ah oo sheegay in hadalkaas uu ahaa mid meelka dhac ah, islamarkaana khalad ah. Dadka arrintaasi ka falceliyey waxaa ka mid ahaa waxgaradka ugaasyada magaalada Diridhaba ee Soomaalida ah, oo kuwaas oo sheegay hadalkaas uu ahaa hadal gef ah. Haddaba waxaa kan MMTV stuudiyaha igula sugan Asmaa Cali Xuseen oo iyadu ah gabadh reer Dirdhaba ah, islamarkaana arrintan si gaar ah ula socotay, islamarkaana u dhaqdhaaqda xaaladda ama dadka Soomaalida ah ee dowlad deegaanka. Asmay, bal hadalkan abuuray hadalhaynta faraha badan leh ee uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya muxuu ku saabsanaa?
Waxaa arinkan uu ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed uu soo jeediyey ee ahayd, maad aragteen, Diridhabe magaalo waxay ahaan jirtay magaalo Oromiya ka tirsan bay ahaan jirtay. Waagii Yahdhiigta ama TPLF-ta ayaa si khalada loo hoosgeeyey Soomaalida oo 50-50 looga dhigay. Arrinkaasna aada buu khalad u ahaa, wuxuuna gaf ku ahaa dadkii lahaa, mulkiilayaashii iyo hantiilayaashii magaalada Diridhabe, inay ahayd magaalo Soomaaliyeed ayna meelna kasoo gelin Oromadu, taariikhna ku lahayn. Above 200 oo sano ka hor ayaa magaaladan ay dhisantay. Ciddii dhistayna waa mulkiilayaasha Diridhabe oo ahaa Soomaali. Marka meelba kama soo galaan Oromadu.
Maxaa hadalkan sii ku yimi, hadalkan ee ra-iisul wasaaruhu arrintan uu kaga hadlay?
Runtii falanqo siyaasadeed iyo baarlamaanku horfadhiya waqti xaadirka iyo xisbiyada talada haya iminka BB-da ama xisbiga Barwaaqo, isaga oo la gorfeynaya talo siyaasadeed ayuu tusaale ugu soo qaatay. Marka arrinkaasina runtii gaf ayay ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Etoobiya, gaar ahaan magaalada Diridhaba, iyada oo uu sameynayay siyaasad ama fariin uu u gudbinayay dadkiisa oo ahayd, yacni in badan bay ka hadleen activistayaashooda, youtuberada iyo tiktokerada, sida dadkan caanka ku ah social media, oo ay odhan jireen magaalada Diridhabe waa magaalo Oromeed. Tiin buu sii xoojinayay oo fariin ayuu tahay ilaa markii ilaa hadda way dalbaadegayaan Oromadu. Waxayna ku dalbaadegayaan hadal gaf oo ka yeedhay ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed, isaga oo matalaadiisu ay tahay in qowmiyadda iyo shucuubta Itoobiya uu matalo, ayay hadalkaa haddana si shakhsiyan oo emotional ah ayay uga yeedhay isaga. Hadalkaasina gafay ku tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Way ilaa imika maxaa Dirdhaba see looga dareemay dadka Soomaalida ee dega, waxgaradkooda see uga falceliyeen arrintan?
Run ahaantii magaalada Diridhabe naxwaheyga iyo dowlad deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta hadalka aad bay uga xumaadeen. Inta Soomaalida daafaha caalamka joogta ee garanaysa magaaladu inay magaalada Soomaaliyeed ahayd, xundhurta Soomaalida ay tahay, hadalka aad bay u taabatay. Waxaana ka jawaabay ogaaska Gurguraha oo curadka iyaga iyo ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo ogaasiyaad oo Daawud Cumar oo ah isaguna curadka magaalada, maad aragtay, labada ogaas ee mulkiilayaasha Diridhaba ayaa hadalka shalay toole shir jaraa'ida ka soo saaray, iyagii iyo gandaha Gurgurihii iyo gandaha, maad aragteen, ay Ciisaha oo isku tegay arrin ay gorfeeyeen oo ay ugu dirayaan baaqa inuu raaligelin kasoo bixiyo kelmadda gafka uu kula kacay muwaadiniinta Soomaalida ee magaalada Diridhabe. Ta kaleeto ay waxyaalo badan oo isla gorfeeyeen runtii ay soo bandhigeen way jirtay in la tusayo magaaladani inay ahayd magaalo Soomaaliyeed oyna ku lahayn taariikh, meelna ay kasoo gelin Ayna ku lahayn wax taariikh ah ama wax saameyn ah Oromadu ilaa ay 2006-dii wixii ka dambeysay ayay soo galeenba oo ay keentay TPLF-tu.
Way marka Asma, saameyn noocee ayay magaalada ku leeyihiin? Qaabkay u degaan? Ma Soomaalida may kaga tira badan yihiin? Ma deegaanadooda ku hareereysan? Bal juqraafi ahaan haddaad sharaxdid bal qaabka meesha Diri Dhaba dhacdo iyo say deegaanada Oromada ugu hareereysan oo kale.
Runtii xuduudoodu waxay ku joogtaa, horta magaalada Diridhabada siyaasad ahaan bay undercover u sameeyeen oo political strategy. Sida iminka dee iyagu horta damacoogu wuu ballaadhan yahay, damacoogu waa ka ballaadhan yahay magaalada Diridhaba un. Run ahaantii waxay political strategy bay iyay ciyaarayaan raggano Mooyaale ilaa iyo halkay Hawaas ku joogsato waa magaalo Soomaaliyeed, waa la wada garanaya. Markaan geography ahaana kuu koobo, magaalada Diridhabe waxay ku joogaan iyagu buur la yidhaahdo buurta dhan la yidhaahdo, meel halka laga soo galo waad garanaysaa, ee la yidhaahdo buurta Meermeeratada ee halkan soskiilooga ayay weliba sida Dhagago baa la yidhaahda, halkaasay maad aragteen ay Xuduudooda ku joogtaa.
xuduudooda ku joogtaa.
Magaalada Diridhabana halkay ka gasho iyo halkay ku dhamaatana kulli waabaad aragtay. Marka baaxadda iyo squarekaas oo dhanba Soomaaliun baa degtaa. Iminka ayay iyagu markan ay siyaasadan iminka inta weliba Abiyi qabsaday ayay bilaabeen inay dadka ku daageemeeyaan oo ay buuraha intay kasoo raraan baraxad soo dejiyaan. Weliba intay talada 5tan sannadood ee dambe ay hayaan ayay weliba magaalada si guraacan usoo degayaan. Marka laakiin Soomaali baa kaga badan magaalada, inkastoo ay nala wada degaanba qowmiyadaha Itoobiya shucuubtoodu, laakiin hadda waxaa kaga badan waa Soomaali.
Waay, marka magaalada gudaheeda marka laga hadlayo ama maamulka yaa jooga oo talada maamulka inta badan maayarka hadday noqoto, maamulka yaa gacanta ku haya magaalada?
Waqti xaadirkan waa sii gabagabo, 5tii sanadood ay iyagu lahaayeen waa dhammaatay. Waad ogtahay in 50-50 kolla Soomaali, 5 sanana Soomaali ay qabato, 5 sanana ay Oromada ay qabato talada. Shantoodii way dhammaatay oo bishii labada bilood, 2 bilood ka hor ayay ku ekayd. Iminka inuu talada uu wareejiyo bay noqonaysaa. Soomaali baa gacanta ku qaban doonta labada bishan gudaheygaba, insha Allahu tacaala.
Way, marka arrintan imika qaab noocee ah ayay u saameyn kartaa siyaasadda iyo dadka halkaasi ku wada nool?
Runtii horta dadku maanta tani oo falkan uu la kacay Abiyi, hadalkan gefka ah, isagoo meel aanan laga filanayn uu joogo oo madaxii xisbiga uu yahay iyo madaxii talada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu yahay, iminka lagama filaynin inuu waxyaalaha caynkaas ay ka yeedhayso haddana, laakiin dadkii shucuurtoodu way kacsan yihiin. Dee dadka labada dhinacba qaarna way faraxsan yihiin, qaarna waxay tusayaan lahaanshaha magaaladu inay leedahay Soomaali. Sidii ka yeedhay waad khudbadii ogaasyada haddaan ku yar dul maro, waxaa loo sheegay oo loo muujiyey inay taariikhda Ciisiya Gurguri ahaan jireen ilaa waagii Dargii wixii ka horeeyana talada xisbi, talada ismaamulka laga weydiin jiray ogaasyada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinteeda, meel ay kasoo galaan markaa malaha. Taasna way u jeediyeen oo way tuseen inay lahaanshaha magaaladu ay leeyihiin Soomaali. Hadalka nuxurkiisuna intaasuu ahaa.
Way, dad badan baa marka isweydiinaya marka laga hadlaya Diridhaba, maadaama oo dowlad deegaanka Soomaalidu uu jiro, maxay Diridhaba uga madax bannaan tahay dowlad deegaanka oo ay u hoos iman weyday Jigjiga?
Run ahaantii waagii ay TPLF-ta qabsatay ama xisbi qoladii la odhanayay Yahadhigta 1991-kii ayaa waxaa cadaadis la saaray Soomaalida, maadaama ay lagu dhawaaqay inay ismaamulka Diridhabe ay ahayd magaalo madaxda DDS, dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaasay ayay u diid aada u diideen oo kala dagaalameen waagii Yaadhigtu ay yidhaahdeen ma dhici karayso inay nii noqoto yacni magaalo madaxa halkan. Godayay Jigjiga iskula eega. Aad baa dadka iyagii loo xidhxidhay, banaanbax aada u weyn baa la sameeyey, falcelin aada uga yacni waxaa la tusay inay lahaanshahan magaaladani ay tahay. Haddana iyadoo sidaas dagaalkii yacni face to faceka intii laga joojiyey baa political strategy loo galay, siyaasad ahaanba haddana wixii loo wada fadhiistay, iyaga oo ku qasbay oo ku cadaadinaya dadka iyaga inuu maad aragteen ay noqoto ismaamul magaalada Diridhabe. 2006-dii bayna bilaabantay.
Waxaa laga xukumaa Addis Ababa, toos laga xukumaa?
Haa, toos baa Addis Ababa laga xukumaa. Federaal baa laga dhigay oo 50-50 gaasa le. Inkastoo ilaa hadda, ilaa waqti xaadirkan ay doodahan ay yacni aan diidanahay, haddaan anagu Soomaalida ismaamulka Diridhabaan nahay, oon ka diidanahay inaan 50-50 daa xitaas aan ogolaano, maadaama magaalada Ciisaana Gurgura Awraaja baa la odhan jiray weligeedba. Magaalada lahaa sheegana waxaa la aasaasay dee 1902-dii ayay magaalada Diridhaba, markii ay tareenka Talyaaniga iyo Faransiiska uu soo gaarsiiyey ilaa iyo Hawas, saasay magaalo ku noqoto. Waxaa dhismaha kow ilaa iyo dhammaadba Soomaali baa iska lahay.
Marka 50-50gan ma dhinaca maamulka ayaa la kala qaybsadaa mise waxa weeye deegaanka magaalada gudaheeda 50-50 loo kala degaa?
May, wax la kala qaybsadaa ma laha. Xukunka unbay siyaasadeed unbaa 50-50, laakiin magaaladu sida u dhanta waa magaalo Soomaaliyeed, ilaa hareeraha buuraha ay nagala degaan in yar mooyaane, oo intaasna weliba waxay u badan yihiin Madigaan, reerka Madigaan oo af Oromada bartay wey. Dadkan lagu sheegaya Oromo la degan lagu leeyahay waa Madigaan af Oromo bartay, maaha Oromo pure ah. Marka waa sidaas.
Way, ugu dambeyntii maxaa is leedahay hadalkan iyo falcelinta laga sameeyey way ku dambeyn doontaa oo go'aamo ma soo saari karayaan ugaasyadii oo ma u togi karayaan maamulka ama ra-iisul wasaare laftiisa oo ma hor farsan karayaan, oo arrintan maxay mustaqbalka Dirdhaba uga dhigan tahay in sidaan iminka ra-iisul wasaare u hadlay iyo falcelinta laga sameeyey?
Qasab horta arrinka inuu dib uga joogsanaya ila tahay ra-iisul wasaaruhu, maadaama oo ay Soomaalidu ay doonida Etoobiya oo dhanba Soomaalidu gacanta ku hayso. Haddii uu arrinka Abiy uu kusii socdo, khatar weyn bay leedahay oo wadanka idilba inuu khatar galaa laga yaabaa marka xaalad siyaasadeed la eego, maadaama Etoobiya shucuubo aada u weyn ay ku leeyahay, lahaanshaha shakhsi laguma tilmaami karo ama qabiil yar laguma tilmaami karo. Runtii ogaasyaduna way ka falceliyeen oo waa kuwan waraaqadii iyo jaraa'id soo saareen, sidii Ogaas Mustafa uu ka yeedhsiiyey hadalkiisii uu ahaa annaga ciddii qusaysa hordhigi doona arrinkaa, laakiin waxaan ka codsanayaa buu kusoo gabagabeeyey in aad ka bixiso raaligelin deg deg ah, aana dibna ugu noqon hadallada caynkan oo kale inaad ka yeedho.
Waayahay daawadayaal, taasi waxa ay ahayd Asma Cali Xuseen oo ah gabadh reer Diridhaba ah, islamarkaana arrintan ka taagan Etoobiya si gaara isugu haysay, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadal ka soo yeedhay ahayd in Diridhaba ay ahaan jirtay meel hoos tagtaa ama magaalo hoos tagtaa deegaanka Oromada, iyo weliba falcelin ay ka sameeyeen waxgaradka ugaasyada magaalada Diridhaba. Intaanu falanqeyn tan oo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.